Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa codsiga dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku aadan in ciidamada shisheeyaha waddankeena jooga laga qaado. Run ahaantii, ciidamada shisheeye waddankeena jooga dadka Soomaaliyeed kuma faraxsana, waayo wax weyn oo ay qabteen ma aragno. Waxay ahayd in markii lasoo gaaray wakhtigan oo kale runtii waddanku uu si buuxa u degan yahay, dadka hubka laga ururiyey, Al-Shabaab laga xoreeyey, waddankii la isu furay, dowladdu xoog leedahay, institutionskeedii hay-adaheedii ay xoog leeyihiin, waddanku shaqaynayo, dhaqaaluhu shaqaynayo, bangiyadu shaqaynayaan. Wax muuqda oo hadda maalinka maanta la oran karo hay-addaas way kusoo kordhisay waddanka runtii waa yaryihiin. Wax la-aan maaha, laakiin waa yaryihiin. Marka dowladdu maybe inay, ma garanaysaa, frustrated noqoto oo tiraahdo ha naga baxeen, waa suuragal. Waxayna taasu ka iman kartaa marar badan dadku waxay sheegayaan in dowladdu tillaabooyin ay doonayso inay qaado ay qoladaanu ku celinayaan oo leeyihiin awood uma lihidin ama sidaa ma samayn kartaan. Dad kalena waxay sheegayaan in madaxda qaranku ay doonayso inay xorriyad u helaan waxa iyagu ay doonayaan inay sameeyaan oo cidino aanay ka hor istaagin. Waxay rabtaba ha noqoto, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanay muuqan maanta isku filaasho aynu gaaray oo kaga maarano, ma garanaysaa, dadka shisheeyaha ah oo waddankeena weli gacanta ku leh. Bal si taa aynu u fahmno, aynu eegno xaaladda aynu maanta ku sugannahay. Runtii ma ka duwan tahay tii aynu ku sugnayn 20 sano, 15 sano ka hor? Wax badan kama duwana. Wax badan runtii oo u dhexeeya ma jiraan. Yacni markaad aragto waddankeenu suu u kala qoqoban yahay, meel walba qola u haysato, sida gobol walba loogu dagaalansan yahay, sida meel walba dhibaata uga jirto, yacni waad yaabaysaa. Kasoo bilow gobollada waqooyi oo kale ama Somaliland, waxaad arkaysaa dad meel walba kacsan oo hub haysta. Awdal bay ka jiraan, qaar baa buuraha gelaya, qabaa'ilka isdagaalaya, yacni dhibaato joogta ah. Puntlandnimo markii Deni la dooranayay waad arkayseen khatar say meeshaas u gashay, in duulaan lagu soo qaaday oo qabaa'il hubaysan ay yidhaahdeen waxba ma qaban kartid. Waxaa jira qolo kale oo la yidhaahdo BSF in la yidhaahdaan u malaynaya, oo la yidhi waxay ilaaliyaan badaha iyo waxaa, iyaguna waa awood kale oo ka dhinac furanta Puntland. Maalin dhaweed xataa shaqaaqooyin iyo dhibaata la sheegayay. Marka dowladda Puntland markaad eegto awood dhaba ma haysato. Markii hadda ay Deni iyo maaragtay doorashadu socdeen oo isku dhaceen, odayaashii baa soo dhex galay. Odayaasha unbaa meesha wax ka ah. Marka haddii odayaashu meesha wax ka yihiin, waxaan isweydiiyey anigu, maxaaba baarlamaanka iyo madaxya loo dooranaya? Ma odayaashaba loo daaya ha ka shaqeeyeen, haddiiba dowladdii iyo awooddii aanay shaqayn karinba? Kasoo soco Galmudugimo, sidaasoo kale ay qabiiladu u hubaysan yihiin, sidaasoo kale laysu diidan yahay, dagaalaha maalin walba dhacaya. Waxaaba taa usii dheer in Ahlul Sunna dhinac haysato, Al-Shabaab qeybo badan haysato, yacni mashaakil kale. Hirshabeelle haddaad timaadid, gobolkiibaaba kala jaban. Beledweynena dhinac bay istaagtay, waxay leedahay xor baan nahay, waa ka madax bannaanahay kuwaas. Maxaan ku ihahdaa, Jawhar meel weeye, Al-Shabaab weli waa qasaysaa, waa haysataa, qabaa'ilku intaa waa isku duulayaan. Muqdisho markaad timaado lafteeda waxaa ka jira waad aragteen. Waxay dowladdu samayn karaan ma jirto. Qaraxyaa dhacaya maalin walba, dhibaataa la geysanayaa. Dowladdu hadday tilaabo qaado waa laga hor imanayaa. Waxaa daliil u ah tii hadda maalintii dabdamiska dowladdu tiri dadku ha ka baxeen, oo dadkii hubkooda soo gurteen, odayaashooda yidhahdeen ma jirto. Dowladdii marka waxay khasab ku noqotay inay dib u noqoto. Khayr bay ahayd taasu, dhiig ma daadan runtii, dhibaata ma dhicin, khayr bay ahayd. Laakiin waxay muujinaysaa kartixumada dowladda haysata iyo inaanay waxba fulin karin dowladdu. Haddaad timaado waqooyi, maxaan ku yidhahdaa, waqooyi Koonfur Galbeed haddaad timaado iyo xaggaa iyo Bay iyo dhulkaas, inta badan Al-Shabaab baa haysata. Dhinacyadii waagii hore laga xoreeyey Al-Shabaab oo Shabeellada Hoose iyo meelahaas ilaa Baraawana waad aragteen, maalin walba qabaa'ilku waa isku dilayaan.
Askaraha dowladda isku dilaya, askartii dowladda iyo kuwii gobolka baa xataa isku dagaalaya. Yani mashaakilka ina haysta weeye inaan dadka xataa dowladda aanay wada shaqayn karin. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ina haysta. Marka wadamadu dagaalo sokeeya waa maraan, waana ka baxaan. Inagu maxaynu uga bixi la'aanaa? Marka sababo badan baa jira, laakiin labaan idiin sheegayaa. Labada ugu muhiimsan baan kasoo qaadaya. Mid waxa weeye, horta meelaha dagaaladu ka jiraan dadku waxay leeyihiin wax la yidhahdo principal actors ama dadda awoodda haysta. Inta kale amarkay qaadataa, waxay kuwaasu go-aamiyaan cid walba waa aqbalaysaa, waa raacaysaa. Laakiin inaga dhibaatadeennu waxa weeye principal actorkeenu male go-aan culus, male go-aankiisi qaar kalaa diidaya. Waa sababta ay u dhacday, tusaale ahaan wax kugu filan, Muqdisho ay uga samaysmeen ilaa laba dersin oo warlords markii dhibaatadu ka jirtay, oo labadii nin oo meesha ugu horreeya, Cali Mahdi iyo Caydiid, amarkoodii la diiday, 100 kale mid walba ka hoos samaysatay. Waa qabiil iyo mashaakil weeye iyo magaranaysaa aaminad la-aan iyo qiimeyn la-aan. Waana mashaakil guud oo Soomaaliya haysta, mashaakil guud oo ina haysta weeye. Marka dadka madaxda inoo ah runtii wax badan oo ay goyn karaan ma jirto. Hadday hadda ballanqaad sameeyaan oo caynkaasaanu samaynaynaa, waxaad arkaysaa kuwii iyaga la socday oo qaar xagga u baxeen oo qaar xagga u baxeen oo diideen. Muxuu qabanayaa qofkii marka? Awood ma leh, waa dhibaata haysata. Midda labaadna waxa weeye oo aniga ii muuqata in runtii aynaan, ma garanaysaa, lahayn waxa la yidhaahdo, yacni aanay jirin wax cad oo dadkeenna qancinaya. War dhibaatadaana ay haysa, haddii taas aan xal u helo waa ka gudbaynaa. Ya dadyagu waxbay ka cabtaan, waxay ku leeyihiin cadaalad daraa nalagu hayaa, dowladdii baa naloo diiday. Tusaale ahaan South Africa oo kale waxay yidhaahdeen midabta koor baa lagu haya, haddii midabta koorka nalaga qaado waa nabad baa imanaysa. Waa laga qaaday, nabad baa timid. Laakiin innaga wax cad oo dadkeenu yani waa ku diiday, kuma ogoli, ma rabo, haddana waa ku rabaa, yani wax cad oo la qeexi karo oo laleeyahay muxuu yahay mashaakilka aad tabanaysaan, see maxaynu ku heshiinaa, haddii mashaakilka meesha laga qaado waynu heshiin karaa, bal sheeg caddee mashaakilka, ma jiro. Tusaale waxaa kuugu filan magaalada Gaalkacyo maxay u qaybsanta? Bal dadka intaa meeshaa wada deganaa oo walaalaha, maxay magaaladaas u qaybsanta? Af iskuma hayaan, diin iskuma hayaan, dhaqan iskuma hayaan, culture iskuma hayaan, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaale iskuma hayaan. Bal adigu sharax, waa adagta. Midna wuxuu ku leeyahay ka Xaafuun baan wax wadaagnaa, midna wuxuu ku leeyahay ka Muqdishoaan wadaagnaa. Markii dadka culummada Soomaaliyeed oo waxbaara DNA iyo waxaa ka qaadeen DNA di, waxay ogaadeen kuwaasu inay wax wadaagaan oo kuwa ay leeyahay waxbaan wadaagnaa aanay wax badan wadaagin, laakiin haddana ka dhaadhicin kari maysid. Waa mashaakil guud oo ina haysta weeye. Waxaa kaloo meeshii ka maqan, yacni waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, inaynu fahamno yani stalematekan. Waxay dadka waxaan baaraa waxay ugu yeeraan hurting stalemate, ya yacni ismarin waa wax dhibaataynaya. Yani dadku waxay aqoonsadaan oo yidhahdaan waniyo waxaan dhibaata inoogu sugan, qof walba wuu aqoonsadaa. Marka see uga baxnaa? Oo sida South Africa aan tusaalaha idinku soo qaaday, muxuu ahaa dhibaatada meesha taagan? Waxa weeye waa apartheid ama midabta koorka mada. Marka qolo walba way aragtaa inay waxaan ku daashay oo aanay ku jiri karaynin. Marka waxaa la yidhi see dhibaatadan waa inaynu kan ka saaro waddanka. Marka constitution cusub iyo nidaam cusub baa loo sameeyey oo qofka xuquuqdiisa damaanad qaadaya iyo xorriyadiisa iyo qowlkiisa iyo hantidiisa iyo wax badan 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 maaragta koobaya. Mozambique oo kale caynkaas oo kale ahayd. Markay qaadatay xorriyadda ayaa dadna waxay qaateen hanti wadaag, kuwana waa diidanaayeen. Nimankii dowladda qabtay hanti wadaag bay diidanaayeen, bay qabteen, bay ogolaayeen, hanti wadaagay qaateen nimankii xukunka qabtay. Kuwo kale ayaa diiday oo fallaaga noqday oo South Africa iyo Rhodesia, waddankii la oran jiray oo Zimbabwe haysan jiray, ay hubeyn jireen. Dhibaato badan baa waddanka ku dhacday, qaxooti, dad dhintay, mashaakil. Waxaa laysku hayaa marka wax weeye, qolada fallaagowday waxay diidan tahay nidaamkan la qaatay oo waxay doonayaan nidaam hantigoosiya in la qaato. Markii wixii loo adkaysan waaya, dhibaatadii badatay, kaniisadihii baa marka u tegay madaxdii waddanka xukumaysay. Waxaa la oran jiray Mozambican Christian Council, MCC. Way u tageen, waxay wani dhibaatay waddan ku jiraya, madaxdiinani naxariista oo waxaan hagaajiya. Ninkii madaxweynaha ka ahaa wuxuu yidhi waa hagaaga, la soo hadla. Mucaaradkii bay u tageen, waa hagaag bay yidhahdeen, wada hadal baan ogolahay. Kenya la tegay, waa la hadlay, ilaa markii dambe Rome la tegay oo halkaa loogu duceeyey.
Oo heshiis la saxiixay oo qolo walba maaragtay ay ogolaatay in wadankii democracy lagu soo dabaalo oo magaranaysaa hanti wadaagii wixiina la yareeyo. Marka shuruudihii dadkani ay lahaayeen wax lagu qanciyo oo looga tanaasulaa la keenay. Innaga teen waxa weeye wax tanaasulkii maanta waxaa la leeyahay, okay, waa isu nimid, haddana berito meeshii bay ka bilaabanaysaa. Mashaakilkan marka waa mashaakil ina haysta weeye. Mana aqoonsan karno stalemate-ka ama maaragtay isdiidka caynkaasoo joogtada ah siduu inoo dhaawacayo, ma aqoonsan karno. Dadyoogu way aqoonsadaan, waxay yidhahdaan waxaanay dhibaatay nagu hayaan, waa inaan ka baxno. Sababto dadku waxay rabaan nolol iyo nabadgelyo iyo xorriyad iyo magaranaysaa walaaltinimo iyo midnimo iyo dana guud bay leeyihiin oo waxaan ka weyn. Waxay kaloo dadku sameeyaan, yacni si nabad loo helo, wax badan oo xataa iyagu ay u arkayeen inay xaq u leeyihiin bay ka tagaan. Wax badan bay ka tagaan hadda ama iyagu maaragtay ay ku dheganaayeen bay ka tagaan. Tusaale ahaan waxaa kuugu filan South Africa oo kale. Yacni nimankii caddaanka oo awoodda haystay waxay ogolaadeen in wax lala wadaago, wax lala yeesho, in wax lala wadaago, waddanka lala maamulo oo wax lala yeesho ayay ogolaadeen. Nimankii kale oo ma garanaysaa ANC, raggii kalena waxay ogoleen inay dadkan ay wax u ogolaadaan, war aan wada noolaano, lama kala maarmo, waddanku inagu filan, caynkaasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo muhima inaynu xusno yacni in kartideenu ay liidato oo xataa runta aynaa sheegi karin. Problem solving wax loo yaqaano waxay ka bilaabataa in runta la sheego oo la yidhahdo waniga waynu gefnay, khaladaad baynu samaynay. Ma qiran karo. Qof walba wuxuu ku leeyahay anaa saxnaa, anaa saxnaa, waxba kuma suuragelayaan. Marka waxaan u jeedaa oo aan kusoo uruurinayaa, markaad aragto duruufaheenu say yihiin, inkastoo aynu jecellahay dadka waddankeena joogaa runtii inay inaga baxaan, haddana iskuma filin. Dhibaatadii kaliftay inay inoo yimaadaan baa weli taagan. Marka rag badan oo Soomaaliyeed oo hadlay iyo dumarba, dad arrimahan xogogaal u ah oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Cawad iyo ninka la yidhaahdo Doctor Culusow, Maxamuud Culusow, oo asna aada arrimaha Soomaaliya wax uga qora, ninka la yidhaahdo Doctor Afyare, dad badan oo kaleoo Soomaaliyeed, dhammaantood waxay isku raaceen inaanay arrintani ahayn mid habboon wakhtigan hadda la joogo, oo dowladda Soomaaliyeed aanay ku dhici karin inay saa samayso ama awood aanay u lahayn ay runtii ku hanato, yacni kartidii dowladnimo ay ku hanato. Haddii sidaasu dhacdo, waxaa suuragala in qabaa'ilka nin walba iskala soo baxo qorigiisa. Ilaa weli waxay haystaan hubkiibay dadku haystaan, hub waaweyn bay haystaan, ka ciidamo iyo hub badan dowladda. Maxay dowladdu qaban karaysaa marka? Dowladdu sideedaba markay ammaanka iyo say u sugto waa inay dadka shacabka ka hub badan tahay, ka awood badan tahay, ka ciidan badan tahay. Dowladdii male, iyadiibaa weak ah, maxay qaban karaysaa marka? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ciidamadan shisheeye inalama joogayaan weligood, laakiin waxaa muhima inaynu inagu maslaxadeena garagno oo runtii wixii inoo shaqaynaya, wixii inoo cuntamaya oo danteenu ku jiro aynu isu raacno, oo dadka Soomaaliyeed, shacab weynaha caadiga ay ka timaado, ay ku khasbaan madaxda Soomaaliyeed inay heshiiyaan, inay wadanka horumar u horseedaan, inay nabadgelyo u horseedaan, inay midnimo u horseedaan. Yacni sida bini aadamku u nool yahay inaynu u noolaano. Ma aha inaynu weligeen dulli ku jirro, cid walba ina yasto, cid walba inaga faa'iidaysato, waddankeena lasoo hunguriyeeyo. Xaggee baynu tegaynaa? Inaynu fikirno oo reflection samayno oo nidhaahno sidani sida habboon ma tahay runtii, maxaa lagu bedeli karaa? Waxa lagu bedeli karaa waa cad yihiin, laakiin waxay u baahan tahay in rabitaanka iyo ma garanaysaa waxqabadku inaga yimaado. Walaalayaal, arrimahan runtii waa xanuun badan yihiin, waa dhib badan yihiin, qof walboo Soomaaliyeed waa arkaa. Marka waxaan rajaynayaa in caqliga wanaagsan taliyo, aynu waxa saxayo danteenna aynu garanno. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.